Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay go-aanka ay xildhibaanada aqalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku rideen xukuumaddii uu horkacaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, oo u waramayey warbaahinta ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in go-aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid u muuqday mas-uuliyad darre aada u weyn. Wasiir Gaaxnuug ayaa sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay la yaaban tahay sida fudud ee lagu riday xukuumaddii Khayre ee hantiday quluubta shacabka iyo sidoo kale dhisitaanka ummadda, isagoo xusay inay ka yaabisay adduunka oo dhan, isagoona uu sheegay in dowladdii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu riday wax ka yar rubuc saaca, taasi uu sheegay inay noqotay arrin adduunka oo dhan ka yaabeen, waana arrin u muuqata iyadoo dhexdooda aanay is aamini karin, beesha caalamka oo la shaqeynaysana aanay aamini karin, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Khaalidow, horta anagoo arrimaha Soomaaliya gudahooda inta badan, muxuu ahaayey, ma faragelino, namana khuseeyaan oo kama hadalno. Laakiin haddii baan su-aashaada ka jawaabo, runtii waxaad aragtay baaqyada adduunku ay imika ka soo saareen wixii ka dhacay Muqdisho. Dowlad wax 30 second ama 30 rubuc saac, muxuu ahaayey, aan ka badnayn gudaheed lagu riday, waa arrin adduunkii oo dhani la yaabay. Waa arrin ay ka muuqato mas-uuliyad daro iyo inaan dee iyaga dhexdooduna aanay is aamini karin, cid kalena aanay aamini karin, beeshii caalamka la shaqeynaysana aanay aamini karin. Inaguna dowladdii dee wada hadallada nala waday inay 30 second ku dhacdo waxay muujinaysaa siday unreliable u tahay, muxuu ahaye, xukuumadda Muqdisho ka dhisani. Wada waa nasiib daro. Adduunkuna imika waxay ogaadeen inay dee haangulla dhaaminayeen, oo waad aragtay dee qoraalada iyo statementada ay soo saareen EU-da iyo Maraykanka iyo, muxuu ahaye, UNSOM iyo urur goboleedyadii. Marka runtii waa wax dee adduunka oo dhan la yaabo, laakiin inagu waxaynu aada uga dharagsanahay wey oo aynu, muxuu ahaye, aynu warkeeda hayno. Marka Somaliland iyo Soomaaliyana wax allayaala waxay wadaagaan ma jirto. Waxaan wada hadallada hayno inaynu wadaagnaa ma jirto. Dowladnimo ma wadaagno, nabadgelyo ma wadaagno, muxuu ahaye, doorashooyin iyo, muxuu ahaye, system kale oo aynu wadaagnaa ma jiro. Marka sabab aanu mowqif uga yeelano waxyaalaha ka dhacaya wadamada jaarka ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegay uun dareenka aanu adduunka la qabnay ah inayna meesha marnaba dowlad, muxuu ahaye, mas-uula oo laysku haleyn karaa aanay ka dhalanin intii aynu ogey. Sidaad sheegayso, qorshuhu wuxuu ahaa in 12-ka Juun ilaa 17-ka Juun haddana uu roundkii technicalka ahaa dhaco, oo saddex arrimood lagaga wada hadlayay: arrinta securityka, aidka iyo developmentka, iyo muxuu ahaa arrinta kalena muxuu waxay ahayd arrintii muxuu cirka, hawada. Saddexda arrimood baa loo ballansanaa in saddex guddi ay iskugu yimaadaan 12-ka ilaa 17-ka bisha. Arrintii may dhicin. Waxa ay ka dhici weyday oo ay ka baaqatay dhinaca Soomaaliya, oo sidii aynu horeba uga baranay aan ahayn, muxuu ahaye, dowlad diyaarsan, ra-iisul wasaarahoodiiyo safar u baxay iyo excuses nooc muxuu ahaye ka mid yihiin bay u baaqatay. Haddana waxaa loo ballamay 19-kii July in dib haddana loo amba qaado. Markaasay, muxuu ahay, xubnihii ay Somaliland marka horeba diiday ay kusoo dareen. Marka mar walba ilaa iyo bilowgii ilaa maanta dhanka aanay wax ka diyaarsanayn waa dhanka Soomaaliya. Maantana, muxuu ahaye, ma filayno in ay, muxuu ahay, ay hawshaa usoo diyaar garoobaan, lakiin Somaliland dhankeedu guddiyadiina waa u diyaar, tiimamkii tegayeyna, muxuu ahaye, iyo doodahoodiina waa diyaar.